Halka farta laga geliyo adeerka ah, maxaad u soo celisay? Adaa soo celiyey. Ninkuu daraaseeyo 4 sano si fiican ku daraasaynayay oo miisaanka culus ku saartay ayaad soo ceshatay. Maxaa kaa raacay marka, adeer? Waxa weeye FIFA Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi ninka Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaada uu ku jabaya. Nimankii shalay toole tuuladaada tuuladaydaan ku noqonaya iyo halkaygaan tegaya iyo diyaaradaan isku raaraacayna iyo igu sawir, maxaa ka dambeeyey? Aye, meeday awoodoodii? War ninkan Xasan aan in la hor istaagi kara maaha niyo. Annaguna waan taageersannahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtana way taageersan tahay niyo. Xaqiiqada dhabteed jirta waa taas. Waxaa lagu taageersan yahay inuu dalka mideeyo, waana ka baxay.
Xasan wax jira maaha muur.
UK, aniga iga xisay walaa.
Waxa ii weydiisaa UK, waxa ii weydiisaa, ha noo sharaxo UK.
Sug.
UK ha noo sharaxo qaabka, ha noo sharaxo qaabka.
Qaabkuu doorashada ku geynaya anaaba weydiinaya, sug, muuri galado.
Anaa sharaxaya, anaa sharaxaya.
Ha noo sharaxo qaabka, mayo, laba qodob ha noo sharaxo, mayo, laba qodob ha
War anaa sharaxaya dee.
Haye, sug.
noo sharaxo.
Haye, muur gal Jamaal.
Laba qodob ha
Wareere dee topigu suldaanka maaha inanta qolka hala maamuline.
Dadka kalaa dadka kalaa siinaya muur galba.
Dadka kale dee inaad qolka yuu kula maamulin dee.
Dadka kalaa siinaya Meegaag iyo Nabiil iyo baan siinaya.
Mayo, labada qodob ha noo sharaxo.
Xalalo ku soco, xalala soo horreeyay.
UK Labada qodob walaalle ha noo sharaxo labada qodob.
Haye, waa ku wada xalalo ku soco.
Haa, in adeer waad mahadsantahay horta baasho baasho.
Aniga furay taagan tamaysin karta.
Sug bal xalalo, gabadha, haa, gabadha sii daa, gabadhaha hormaris ku soco.
Waad mahadsan tahay walaal.
Gabadha iga hormarisay.
Ha furta ii soo dhaw, waxba iima dhina, waa mahadsantihiin. Hal laba su-aal baan rabaa walaal inaan weydiiyo wiilka lehe Suldaan ee kasoo jeeda Somaliland. Labadaas oo ah, wuxuu yidhi Somaliland way raacsan tahay, maxaa la yidhahdaa, dastuurka Somaliland. Wuxuu yidhi cashuur baa laga soo qaadaya. Waxa su-aasha labada su-aal aan weydiinaya waxaa weeye, madaxweyne Xasan Sheikh ma tegi kara Somaliland? Ma ka soo qaadi karaa cashuur Berbera?
May.
Kuwa matala ee fadhiya ee ra-iisul wasaare ku-xigeen leh ee aqalka, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka leh ee maxkamad leh ee kor iyo hoose ma tegi karaan Hargeysa? Adigoo fikir ka aaminsan, ma tegi karta Hargeysa? Intaa iga jawalaa.
Dee taas cid walba webta maxaa ka weydiinaysaa?
Inaadeer eeg qodobka maanta, inaadeer ii kaadi bal, inaadeer balukaadi, meegaaga wax yar ii kaadi, meegaaga wax yar ii kaadi, meegaaga, inaadeer wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, inaadeer inanta unknown ugu qoran tahay. Inaadeer, muhiimadda waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dowladda dhexe ee Soomaaliya madaxweyne ka yahay. Aragti siyaasadeed oo maanta na midaysay baa jirta. Waxaan ku taageerayna anaa aqaana, haddama garatay? Waxaan ku taageerayna anaa aqaana, laakiin aragti siyaasadeed oo ku taageersanahay baa jirta. Adigu hay baalmarin, adigu hay baalmarin, hadalkana ha wareego, dadka kale hadalka sii.
Taa cid walba way ogtahay, waa malaya gabadha su-aasha waa uga jawaabtay. Xalalo ku soco.
Horta in adeer waxaa la yaab leh maanta.
UK maxaana ku xiga anigu aye
Maye, Nabiil baa ku xiga, kabacdi Maxamed Muuse ku xiga, adag ku soco.
Reerkii reer Puntland inay u barooranayaan maanta Somaliland oo ay leeyihiin Somalilanti reer Sheekh Isxaaq ayaa naga maqanoo dastuurkii ma soconayo. Horta taas waa la yaab, ayagoo ay baasha ka wareertay. De Xasanna nin libaaxo miciyalo ayuu noqday oo dastuurkii meel marsaday oo cunaqabateyntii iska qaaday hubkiyo dee halkaa bannaanka jiifo. Marka baarlamaan doorasho hadday noqotona, dee nimanka reer Puntland a meesha wada joogaan oo hadhow keenayay, taa looma baahno. Macnaha dee hadduu dani diido iyo markay doorasho noqoto, dee 4.5 in la tuuro oo dee nimankan xooga badanna loogu yeero hogaamiyeyaal waan taageersana dee wakan.
Xalalo, su-aal baa ku weydiinaya, waxaa Soomaalidu ku dhammayn sidee ku suurtagelaysaa?
Way
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baarlamaanka metelaa shacabka.
Muur gal guriyo, su-aal baan weydiinaya. Waxaan dadku ku dhammayn ilaa waa la wada degaa deegaankeed, sidee ku suurtagelaysaa?
May shacabka Horta Horta dastuur siyaasi iskama lehe, shacabaa iska leh. Dastuurka waa waxaa siyaasiga gacmaha ka xiray oo shacabka uu inuu xakameeyo macnaha loogu talagalay oo wadanka xeerka u yaallo. Marka shacabkina waxaa matala baarlamaan. Baarlamaanka shalay ninkii tuuladiisa kasoo doortee, ninka keensaday, ugaaskiisa usoo keenay, usoo asixiyey, ee maamul goboleedkiisa soo maray, laga soo doortay, maanta ma dhihi karo ninkaa ima matelo. Hadduu dhahona dee waxay noqoni macnaha inuu wadanka uu qaa'inimo laba wajiilanimo kula dhaqmay. Marka arrinta saasay noqonay. Arrinta waa arrin shacab, shacabkana baarlamaanka matela. Baarlamaanka wuxuu keeno xeerka asaga ka mas-uule.
Waa mahadsantahay.
Dastuur Qofta la dhaho UK.
Ku soco, Jamaal.
Magaranaysaa suldaan u qoran tahay, ma garanaysaa, oo reer Somaliland waxaa ii weydiisaa walaalay, saddex qodob ii weydiiyey biliis.
Weydii, waa ku maqlayaa.
UK.
Saddex qodob baan Waree dhowkaad.
Meel good ku soo
Inaad hadalku hayarow eeg Jamaalow, nin qol maamuli jirana waa tahay.
Laba Nabiil iyo waxa ka hormarinaya Maxamed Muuse.
Inaad bal dadka horta dadku hayaro neefsadaan waa kula hadlayaa uda horta.
Weydiinaynaa nuqul waxaad sheegtay baa.
Jamaalow, meesha adiga kuma furna, dad badan baa saaran tahay, dadka ixtiraam niyow.
Adeer ka cali dhegeyso.
Waar anaa soo galay imika ma hadla walaalayaal.
Su'aal baan weydiin.
Adigu xagee ka soo jeedaa?
Somaliland.
Awa iyo muurigal Jamaal kaadi sii daa Nabiilow.
Wiilkaaga qof walba uu hadlayaa. May qof walba uu hadlayaa. Jamaalow saaxib, markay kugu soo noqoto qaado wixii hadal dadka kaa raacayna dee qoro nood garayso. Horta aad baa idiin salaamayaa, asalaamullahi calaykum. Maanta dastuurkii Soomaaliya waa la ansixiyey. Soomaaliya maanta waxay ka gudubtay dastuurkii qabya qoraalkii, dastuur rasmiya la helay. Looma dhanna, looma dhanna, looma dhanna, looma dhanna, looma dhanna. Dadka Soomaaliyeed ee kusoo celcelinaya ee baraha bulshada la soo gelaya ayaan u dhannayn. Markaa Masixiid Cabdulaahi Dinay madaxweynaha Puntland baan u dhannayn, Masheekh Shariif oo madaxweynihii hore Soomaaliya soo maray baan u dhannayn, madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo aan u dhannayn, yaan u dhannayn, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare soo maray baan u dhannayn, ma Muuse Biixiyo Somaliland madaxweyne ka aba? Wayna isweydiino, looma dhanna, looma dhanna. Shalay toole markay madaxweynayaashii u ordayeen, marka Muuse laga reebo ragga aan soo sheegay Soomaaliyeed, xildhibaanada hadda joogay federaalka Soomaaliya waxaa laga hayaa codaday leeyihiin: haddaadna doorataan xildhibaanada sharafta la walaalayaal, hee, dastuurka qabiil qoraalka Soomaaliya waanu ka saari doonaa, dastuur rasmiya bay Soomaaliya heli doontaa.
Alaaba hayaba iyagoo kulligood ku codaynaya.
Ololahay ku gelayeen. Maanta markii uu Xasan nasiibka u siiyey uu yimidayna waxaa la leeyahay looma dhanna oo la qaylinayaa. Xildhibaanada maamul goboleedada ka soo baxay way fadhiyeen meesha. Shalay toole maamul goboleedada xildhibaanada joogo oo dhan, madaxweyneyaasha joogo oo dhan, maamul goboleedadu lacagay malaayiinay ku bixinayeen si ay xildhibaanada meesha u geeyeen oo danahooga siyaasadood iyo madaxweyne qaar ay u ordayeen, qaarna de aduu danaal kala lahaa siyaasi waad garanaysaan. Markaa moogti tii xildhibaanadii shalay miyaynu ku sheegnaa maantana xaaraan? Intaan halkan soo galna dhahno laaluush baa la siiyeyoo hee, wallaahi waa xaaraan bay qaateenoo hee, dastuur waxba kama jiraan ansixiyeenoo la yeeli maayo. Dastuurka federaalka Soomaaliya ee dhammaanta la dhammaystiray tuuladaada iyo degmadaada iyo gobolkaagu saaxiibkuugu imanayaa. Akhri qodobadaad ku diidan tahay, dee markaa waxaad ka codee. Dhammaystirka aftida dastuurka ugu dambeeya shacabka Soomaaliyeed baa leh. Noo sheeg oo nagala dood waxaanu garan karno. Looma dhanna waxaanu garan karna maaha. Qodoba soo qaado, waxaad tidhahdaa qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel, hee, maamul goboleedkayga, hee, gobolka hebel la yidhaaho khayraadka ku jira caqabad buu ku yihi saaxib, saasaan ku diidanay. Laakiin ha noqonin sidii neef xolaa oo qofba siyaasi kolba wax u sheega iska qaata. Haddii bal ka waran dastuurka la sameeyey ama soo akhriinba oo goboladaada iyo degmooyinkaaga oo horumar wado, qofkaasoo muudgal. Haddiiba ka waran goboladaada iyo degmooyinkaaga oo horumar wado oonad soo akhriinba ood iska diidan tahay without aad ku diidan tahay shakhsi aan isku reernahay oo maamul goboleed madaxweyne ka ah ama siyaasi ah ayaa diida, waxa lagu muudgal qofkaasoo day muudgala niyow, muudgala saaxiibayaal, muudgala.
Waa qofkee? Maba arkay anigu iyo qofka muur galde, muur baa wada saaran badan.
Waxay ku doodayaan dadka Soomaaliyeed ee social media soo gelaya, waa dad aan la yaabay anigu. Waxay ku doodayaan Xasan Sheekh Shariif baa diiday oo hee, Abgaal oo dhan bay qaybi ka soo horjeedaa dastuurka. Oo goorma Abgaal iyo isku wiistaa noqdeen shacabka Abgaal iyo Xasan ninka la dhaha Sheekh Shariif? No, doodaha jaban platformyada yaan lala iman saaxiibayaal, doodo macquula.
Nabiilow, inaad su'aal yaro koon ma ku weydiiyaa?
Haa.
Ninkaa Jamaal meesha wuxuu la fadhiyaa adigoo Awdal ka soo jeeda iyo anoo Maroodi Jeex ka soo jeeda, anoo raggaa danahooda ka shaqaynaya dastuurka waa ka soo horjeeda. Wuxuu ku dhici laayahay anoo degmadayda mataliya, anoo deegaankayga mataliya, anoo aragti iyo fikir siyaasadeed hebel iyo hebel taageeraya ayaan ka soo horjeeda, intaas ku dhici laaya.
Ya, danay baan la taragtay hadduu idhaaha waa waxaan
Haa, halka ha istaago. War anigu Deni baan la fikiraa, xisbiga Deni baa ka tirsanahayda.
Oo waxaa leedahay qofku wuxuu doonaya iyo wuxuu diidaya caddeeyo.
Absolutely.
Exactumo, exactumo.
Inaad maya eeg, aynu ninkaa idigoo hadal idii dhexeeyey horta aniga afka hay gelin kowdhe, idigoo hadal idii dhexeeyey jambal ha ii tuurin odayaal.
Ilaa jambal maaha Nabiilo, waa ku aqaanaa. Muhiimad waxaan ka hadlayaa ilaa qofku wuxuu diidayo wuxuu diid ma waa ka baxayba inaadeer, wuxuu diidayo aragtidiisa ku diido.
Suldaana muur gal Nabiil baa hadalka iska leh. Jamaal see ka jawaabay Muur gal, muur.
Dabcan xaq buu leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed, Jamaal oo keliya maaha.
Waan diidanahay markuuna idhaaho qodobada ku diidaya qof kastoo Soomaaliyeed xaq buu leeyahay sheego. Dabcan wax la macquula la dhegeysan karo oo dastuurkaaba damaanad qaaday oo siinayaba. Arrinta soo noqnoqotay ee ah sidee gobollada waqooyi qaybaha Somaliland ka taliso u tegayaan waa arrin waxa weeye muhiima oo laga jawaabayo oo anana ka jawaabaya qayb ka Qofkaasi halkuu ku jira aniga ma
War bal qofka umuur galdemsa waa adiga Nabiil. Waa kee talo?